Nabadee daawadayaal, meel kasta oo daafaha dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij ee runtii muhiima oo aanu kaga hadli doono, haddii Allah wadda la ogolaado, ciyaarsiinta caruurta, caruurta oo la ciyaarsiiyo iyo muhiimadda ay u leedahay iyaga, waxyaabahay ka faa'iidaan caruurtu ciyaarta. Sidoo kale talooyin ku socda waalidka oo ku saabsan ciyaaraha kala duwan iyo maaragtay waxa ay carruurtu ciyaaraan iyo waxyaabaha waalidka laga doonaya inay maaragtay kala socdaan. Sidoo kale diinteenna Islaamka, shareecadeenna Islaamku maxay ka tidhi ama maxay ka qabtaa ciyaarsiinta caruurta maalmaha, si gaara maalmaha ee ciidda ee barakaysan? Waxaa caan ah in caruurta meelo kala duwan la geeyo oo ciyaaro kala duwan maaragtay waxa weeyaan la ciyaarsiiyo. Runtii waxaynu odhan karnaa waa mowduuc xilligiisii maaragtay kusoo beegmay, aynu u baahan nahay inaynu isku baraarujinno. Ugu horeyn, caruurta marka la eego xagga ciyaarta, marka la eego, waxay uga dhigan tahay wax aad iyo aad agtooda muhiim u ah. Waa wax maaragtay ay dhammaan khubarada ee ku takhasusay cilmiga barbaarinta iyo kobcinta ubadka ay isku waafaqsan yihiin inay muhiimad ballaadhan u leedahay caruurta inay ciyaaraan oo ciyaaro kala duwan ay sameeyaan. Waa sida waxaa la yidhaahdaa, sida ay biyaha qofka biniaadanka ugu baahan yahay oo kale ayay caruurta ugu baahan tahay inay ciyaarto. Waxaa markaa waalidka ugu horreeya la doonayaa, maadaama baahidaa badan ay carruurta u qabaan ciyaar, oo xataa lagu sheegay inay biyaha uga baahi badan yihiin mararka qaarkood, inaad maaragtay ka digtoonaato, inaad ka joojiso ama ka mamnuucdo carruurta inay ciyaaraan. Imaam Alghazali oo ah culimmadii culamaai tarbiya ka mid ahaa, raximahullahu tacaala, ayaa kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin waxa uu maaragtay waxa weeyaan ku sheegayaa muhiimadda ay u leedahay caruurtu, muhiimadda ay ciyaartu u leedahay carruurta. Oo wuxuu leeyahay marka ay waxbarashada ka soo rawaxaan oo ay maaragtay tacliintii ay kasoo rawaxaan, waxaa la doonayaa carruurtu inay ciyaaraan oo waalidku u ogolaado ciyaar. Maaragtay waxa weeyaan in loo diido ciyaartana oo ciyaarta laga mamnuuco carruurta oo loo diido, wuxuu leeyahay yamiit alqalb, carruurta qalbigooda ayay dishaa oo uma wanaagsana. Sidoo kale dakaagooda ama maaragtay fahankooda iyo maskax wanaagooda ayay dib u dhigtaa. Saa awgeed wuxuu leeyahay ninka caalimka ah ee cilmi tarbiya wax badan ka yidhi, ha loo ogolaado carruurta inay ciyaaraan marka shaqo badan ay qabtaan si gaara. Markaan leenahay waalidku ha u ogolaado maarata ama waxa weeyaan runtii ha ku dhiirigeliya ubadkiisa inay ciyaaraan, waxa weeyaan ciyaaruhu inta badan waalidku inuu ka fikiraa laga yaabaa dee dhaqaalo badan oo ku baxaya, qalab badan oo lasoo iibiya, wixii la midkaa. Laakiin ilmaha yari waxyaaba uu maca isagu samaystay, si aynu carruurteena ka arki jirnay, ayaa uu ku ciyaari karaa oo aad iyo aad u fudud. Waxyaabo fara badan fara badan buu ka faa'iidaya oo culamaa nafsi iyo culamaa tarbiyaba runtii ay sheegeen. Waxyaabaha uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah in ilmaha yari marka uu ciyaaro dareemayaashii shashantaa inay maarata waxa weeyaan ay koraan ayay keenaysaa, oo uu maarata waxa weeyaan marka la eego dhadhanka, marka la eego aragga, marka laga taabashada, ashyaa kala duwan buu ku ciyaaraya. Saa awgeed waxaa maarata waxa weeyaan uu baranayaa waxyaaba runtii kala duwan. Xirfadihiisa ayaa ilmaha yar kor u kacaya iyagana, oo waxyaabo fara badan fara badanoo kala duwan oo maarata waxa weye markuu ciyaaro uu baranayo ayaa runtii jirta. Ciyaaro badanoo wala faa'iido leh oo maskaxdiisana inay maarata waxa weeyaan kobciso oo ay kor u qaado ayaa runtii jirta. Waxaa kaloo uu ka faa'iidayaa ilmaha yar awood buu Ilaahay geliyay. Adiga arkay oo sida dadka waaweyn dabcan maaha, wuu ordaya, wuu cararayaa, mar qudhata istaagi maayo. Adigoo weyne waad la yaaban tahay, waxaad leedahay qofka yar muxuu u fadhiisan waayey? Laakiin waxaad ogaataa awood baa ku jirta. Awooddaasu markaa waa meel ay awoodda ku saaraan ayay noqonaysaa. Marka carruurta haddii wuxuun la siiyo, weliba raashinada inagu cunay inta badan waxa weeyaan qofka firfircoonida u sababa, intuu cuno deedna la idhahdo ha fadhiisto, suurogeli mayso. Marka waa meel ay awooddooda ku saaraan carruurta wey. Sidoo kale waa meel ay wax ku bartaan oo waxbarasho ayay ka qaataan, gaar ahaan ciyaaruhu markay yihiin ciyaaro wanaagsan oo dhaqanka iyo maaragtay usluubkaba ku fiican oo aan ka hor imanayn. Waxay ku bartaan intay carruurta ay ciyaarayaan, gaar ahaan markay wada ciyaarayaan oo kale. Waxaana la fadilay ilmuhu inuu gaar u ciyaaro iyo inuu asxaab la ciyaaro, inay faa'iido leedahay inuu asxaab iyo koox la ciyaaro. Markuu koox la ciyaaraya wuxuu baranayaa ilmaha yari atacaawun maca alaakhariin, kuwa kalena iskaashiga ayuu baranayaa, oo waxa weyan ciyaaraha kala duwan maadaamay samaynayaan laga yaaba inay isku dhacaan mararka qaarkood, dib u heshiiyaan, waxyaaba fara badan. Wuxuu baranayaa tacaamul maca alaakhariin, atacaawun maca alaakhariin, kuwa kale inuu wax la qabsan karo, la dhaqanka dadka inuu barto ayay keenaysaa. Sidoo kale wuxuu baranayaa Camalka jamaaciga waxa la dhahdo oo diinteena islaamkuna ay dhiirigelisay qofku inuu ka shaqeeyo haddii jeeraale shaqada maaragtay guud iyo danta guud iyo waxa la wada leeyahay waxa la midkaa. Marka ilmaha yaray marka uu koox la ciyaarayo kala duwan iyo ciyaaraha kala duwan uu la sameynayo, waxyaabuhu ka baranaya waxaa ka mid ah alcamal aljamaaci, in si guud ama waxa weeyaan in si kooxa hawl loo wada qabto, si gaara aan had iyo jeer wax loo qaban. Waxyaabuhu ka barta ilmaha yar waxaa ka mid ah luuqadda, afka ayuu ku bartaa ciyaaraha kala duwan. Sidoo kale kelmado cusub ayaa ku barta, oo ciyaaraha qaarkood baa dee waxa weeyaan maarata waxyaaba matalan laysu geegeynayo, kelmado laysku dardarayo, muuqaalo kala duwan oo laysku daray. Ciyaaruhu aad bay u fara badan yihiin maanta adduunyada carruurta ay ku ciyaaraan. Marka qaar ka mid a ciyaaraha waxay ku bartaan carruurtu afka iyo hadalka iyo kelmadaha cusub ayay ku bartaan. Sidoo kale ciyaaraha waxay ka bartaan ubadku dhaqanka wanaagsan, waa markay ciyaartu tahay mid waafaqsan shareecada islaamka oo aan ka hor imanahaynin qiyamka suuban iyo maaragtay dhaqankeena wanaagsan aan ka hor imanahaynin. Marka waxyaabo aad u fara badan ayaa uu ka bartaa ilmaha yari waxa weeyaan maaragtay ciyaaraha kala duwan. Shareecadana islaamkuna way ku dadaashay oo way ogoshahay noocyada kala duwan ee maaragtay waxa weye ciyaaraha ee carruurtu ay sameeyaan. Cumar bin Khadaab, ilaa raaliha ka hadee, asarkiisii caanka ahaa ee wada garanaysaan, waxau yihi: "Carruurtiina bara dabaasha." Waa nooc ka mid a ciyaarta. Sidoo kale waxaa bartaan waxa weeyaan shiishka bara iyo dhugta. Sidoo kale carruurtiina waxaa bartaan farda fuulka iyo inay fardaha fuulaan. Cumar bin Khadaab, ilaahay raalliha ka hadee, sidaasuu kula teliyey markaa waalidiinta in maaragtay waxa weeyaan ciyaaraha kala duwan, noocna waa ciyaar, noocna waa diyaargarow iyo dhisida qofkii la dhisaya wey iyo tababar laga saarayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee maaragtay marbuu waxa weeyaan tartan oroda u qabtay waxa weeyaan carruur yaryar oo maaragtay waxa weeyaan uu dhalay adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib, ilaahay raalliha ka hadee, oo markaasaa kasoo dheereeya orod buu qabtay iyo tartan kasoo dheereeya ee maaragtay soo gaadha markiiba isaga kor buu u qaadayo, laabtiisa ayuu gelinayay, deetana sidaasuu waday. Marka dhiirigelin ayay ahayd, waxaanay caddaynaysaa inuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ogolaa carruurtu inuu ciyaaraan. Sidoo kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalmaha ka mid ah Cabdilaahi iyo Cubaydillaah oo iyaguna maaragtay ka mid ahaa ubadkii waxa weeyaan qaraabadiisa iyo qoyskiisa ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam saasoo kale iyagana beritan ugu qabtay. Markaasaa wuxuu ku lahaa: "Man sabaqa ilaya falahu kada wa kada." Qofka iisoo hordheereeya aniga isoo gaadhaa wuxuu leeyahay caynkaa iyo caynkaa, yacni waxbuu u ballan qaadayaa. Markaasa iyagoo yaacayaba nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhacayaan, markaasaa uu dhunkanaya oo uu soo dhaweynaya oo uu u muujinaya kalgacayl iyo jacayl u muujinaya. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isaga lafahaantiisa ayaaba la ciyaaray ee maaragtay waxa weeyaan carruur la ciyaaray isaga laftiisa, oo dee waxaynu garanaynaa ee maaragtay markii uu la joogay reer Bani Sacad ee Xaliima Sacdiya, markii xilligii nuujinta ee gabadhaasi haysay ee Xaliima Sacdiya, waa kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dudada guriga ama meel ku dhow guriga ayuu carruur kula ciyaarayay. Deetana waa kii Malaku Jibriil yimi, dabeedna waa kii waxa weeyaan maaragtay waa tii qaliinka lagu sameeyey ee laga saaray maaragtay xaddu shaydaan laga saaray, iyaduna waa carruurnimadiisii ayay sheegaysa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a Sacad bin Abi Waqaas baa maaragtay soo galay. Wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan usoo galay Xasan iyo Xusein, waa carruurta yaryarayd ee uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam awooga u ahaa ee Cali bin Abi Taalib dhalaye, iyaga oo maaragtay ku ciyaaraya oo calooshiisa waxa weeyaan ku ciyaaraya. Nabiga waxaan ku uhi caleyhi salaatu wasalaam: "Miyaad jeceshay?" Markaasuu yihi: "Waayo, sidee baanan u jeclayn iyagoo ah kuwii maaragtay waxa weeyaan dee inanka inantaydu dhashay dee tafiirtaydii ah, sidee baanan u jeclayn?" Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marar kala duwan waxa uu daawaday maaragtay ciyaaro kala duwan oo carruur ay ciyaarayaan, manuu inkirin oo ma diidin. Jaabir bin Cabdillahi, ilaahay raalliha ka haday, wuxuu leeyahay rasuulka ilaahi caleyhi salaatu wasalaam kuna inagoo rasuulka ilaahi la joognaa ayaa waxa weeyaan Xusein oo ah maaragtay inanku awoga u ahaa ayaa yimi, isagoo maaragtay waxa weeyaan anagoo dariiq socona dabcan ayaa waxaanu sii marnay Xuseen oo la ciyaaraya carruur. Markaase nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa ayuu usoo cararay, waa Xuseyne. Waxa weye nabiguna caleyhi salaatu aad buu ugu farxay, waxaanu ku dhiirigeliyay inuu la ciyaaro maaragtay waxa weeyaan dadka da'iisada ah ama asxaabtiisa ah. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markaa waxa weeye marnaba ma diidin in carruurta ay ciyaaraan. Marka carruurta inay ciyaaraan faa'iidooyin fara badan ayaa ku jirta. Faa'iidooyin xagga caqligaabay carruurta ciyaarta ka helaan, kuwa xagga jirkaabay ka helaan, kuwa xagga barasho ah bay ka helaan, kuwa dhaqan ah bay ka helaan. Marka faa'iidooyin aad u badan Ayay leeyihin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalin maalin ka mid haddana usoo galay Caaisha. Caaisha way da' yareed sidaynu garanayno, iyadoo oo habla yaryar la ciyaaraysa guriga dhexdiisa oo ay ku ciyaarayaan waxyaabo yaryar oo marka waxa weeyaan ay habluhu si gaara ugu ciyaaraan oo maaragtay caruusadahoo kale ah, wixii dabcan aan dee diinta Islaamka aan ka hor imanahaynin. Markaasaa waxay leedahay Caaisha, waanu way isqarinayeen hablaha ila ciyaarayeen markuu nebigu soo galo, markuu noqdana dib baanu maaragtay usoo baxayeen, deetana markaasaanu dib u wada ciyaarana dhammaantayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam kuma diidin mana ku qabsanin in ay ciyaaraan. Marka ciyaarta shareecada Islaamku way ogashahay wixii dee dabcan aan ka hor imanahaynin qiyamka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican, waa loo ogolyahay maaragtay waxa weeyaan carruurta inay ciyaaraan. Dabcan waa inaynu xiliyo maaragtay waxa weeyaan ay ubadku aanay wax baranaynin, dabcan ay waxa weeyaan waqtiga hayaan, waa inaynu ka ciyaarsiino oo ciyaaro kala duwan u ogolaano inay sameeyaan biidni Illahi tacaala. Xalqadanta ku xigta waxaan kusoo gudbin doonaa dardaaran ku socda waalidka oo ku saabsan ciyaaraha kala duwan. Intaasaan kusoo afmeeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.